Saalix oo wanaagsan oo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minad oo yani khayrana wuu qabe. Faqiir bay ahaayeen labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqzilu qudnan, suuf bay samaynaysaa. Kaana yaakuduhu minha, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kula yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Fa yunfiqu nisfahu, nisfuhu yani yani wuu bixinayaa calayhima, wayashtarii binisfihi laakharina qudna. Maalinkii la arkabo hal shilin basay kusoo gadanayaan suufkaa ay gabadhaa samaysay. Waa marka laba yani laba qaybood unbay ka dhigayaan shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niskii kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa bay yuu kusoo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaayeen. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxay buu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba nin oo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani way iscaayayaanoo waba isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu yihi: maa sha'nukuma, war maxaa idinku dhacay, maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya, de meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhaye iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadidirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wadafaca dirhama, shilinkiibuu u dhiibay, aladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi: ho, soo shilin ninkan kuma lid, haa, waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Wa rajaca ilaa imra'atihi, xaaskiisiibuu usoo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: lima lam taji'a bidacaami waalqudni, maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba ninoo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy, waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay, baaraka allahu, ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Way qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhihi lahayd? Oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay, nin siisay miya? Inkaar alla kuuri, annagu maxaan cunayna? Waayahay, waay way kala hoosbadi lehay. Marka waxay tidhi: ma laba qof oo isdili lahaa baad ku kala badbaadisay, ilaahay ha ku barakeey, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad, way ururisay, alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkaba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo, meelaha ku daadaadanayo, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay, dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo waxintay kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tihi: orda midka qaado, noo soo gad, noo soo gad bay ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanay, suuf quman oo dee cusub oo freeshaa la aqoon jire, waxaan laysku soo ururiyaa rabo nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegayay u wareegayay, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara, wuxuu soo maray, calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo suba yani kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay, muntanatun, urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jir. Xabadoo yacni yar daahday oo yar urtay oo yar quruntay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu leey: war xabadda yaa kaa qaata? Asaguna leey. Markaa ninkanoo murugsanoo socduu arkay. Markaasu: warniyow, maxaa kugu dhacay? Waad murugsan tahay. Faxakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay, shilinkii wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey, aka oo yani suufki xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi: bictuka haadihi samaka bi hada alqasli, waa kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday, soo maaha? Xabadan kalluunkaa iska qaata marka tanaa yar nafteedu ani nafteyda wax iga gataan waaye, bal midan qaado aad iska cuntiin maanta, haba urta hadday rabte. Haye, marka iyagu waxay cunaan bay rabaan un maasagaa dan kale.
Fa jaa'a biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keenay isagoo wado baashii suufka ayado meelahaad ka soo ururisay madow, xabaddan kalluunka inoo soo goysay buu waata tanay noo soo goysay. Markaasay tihi nicmo aayahay, waxaad yacni noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nugu filantay maanta haddaan xabaddan kalluunkaa helnay way. Fa shaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiri, waan gogoynayaa. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeedii ku jirto, jawharta qaaliga ahayd dee aanba wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay, kaale bay tiri, arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fa dahaba, waa la tegay oo yacni ilaa rajulin, nin yacni dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimee, meeqa weye? Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ahe, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad baa hayda, waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Fa qaala wuxuu yidhi rasaqani allahu tacala, war Ilaahay baa igu irsaaqee, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqee, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu la cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeye, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi baaji 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi min ayna laka haadihi wa anta daciif, nin daciifa tahay, miskiina, xaggeed ka keentay jawhartaan? Faqaala wuxuu yidhi razaqani allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaqay. Markaasuu yidhi orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray, fa baacahaa, ninkii saddexaad baa uga gaday lahu asaga bi120,000 dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiiba oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waaye, asagoo lacagtii la socdo waaye. Markii ay farxeen dee Ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow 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 waaye. Fa qaala marxaban, war waan baahnahay, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaamay mogta, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhaahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene, maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalin ay taajireen, fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Markaa nin baa maalin taajir loo bixi sow khasnad idil oo dollar uu iskala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta bal ka warran. Hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qof oo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimid waxay yidhahdeen maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdiihi nisfa, ninkaan intaan xoolaha kala barno, isagoo annagoo kaleu shalay saan ahayn unbuu yahay soomaa, wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 sooma, 60 asaga aan siino, 60 annaga aan reebano. Waaya fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala wuxuu yidhi lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacasani allaahu tacaala ilaykuma, Ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waaraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Waraqaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo dhis baad bixiseen, soo ma? Aye. Wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolahaas jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay bidirhami walakumaa jazaauhu aljanna, jazadiina oo janna ana waad.